Soo dhowaada dagaal kale oo kulul oo laba beelood u dhexayso oo qaadwalayaashii ay fulinayaan, ilaa qaadwalayaashii ninba meelaha shaqada looga dire ayaa saakay wuxuu ka bilowday oo weliba la isku guureeyey oo hadda soo gaaray. Wuxuu ka bilowda Buqda iyo af iyo Tawfiiq oo af barwaaqa hoostaga. Labadan beelood shalana waa isdagaaleen, maantana waa isdagaaleen. Waxaan kuu sheegi rabaa marka in baabuur tignika maanta la kala furtay, suugag la kala furtay, dhashiikayaal la kala furtay. Baaba meesha suug iyo dhashiika lagu kala furtana waa fahmi kartaa. Wuxuu u dhexeeyaa dagaalka labada beelood oo kala ah Shiiqaal iyo nimankan la yidhaahdo Surre. Yaa ka shaqaysanaya, yaa isku diraya? Waa qaadwalayaashii aan magacyadooda idiin soo sheegay, nin walbana meelaha laga shaqogeliyey. Dagaalkan Shiiqaasha waxaa hurinaya Abdiraxmaan Dheere nin la yidhaahdo oo lacagtiisana soo qaatay. Dagaalada fulay oo ilaa hadda fulay waxaa ka mid ah oo qaadwalayaashu ku ballameen dagaalka Sacad iyo Leelkase u dhexeeya, dagaalka Mareexaan iyo Surro u dhexeeya, dagaalka Shiiqaal iyo Surro u dhexeeya. Hamiin dhoweedna midaa Ilaahay si dhibla ku badbaadiyey oo Guriceel ka dhici rabay, wiilka ninka ree ayaan la dilay oo Habarajiya ayaan la rabay in la iskula dhufto. Wallaahi bilaahi tallaa dibaad ka fahmaysiin sheekadeyda. Qaadwalayaashaa ka dambeeyey waa sheekadii qandaraaskii lasoo qaaday ayuu ka mid ahaa. Habarjiya ayaa lana pab inay isku dhahaana la rabaa. Ninkan xataa lama fakina, waxaa lagu qariyey Gurceel dhexdiis. Haddii warkaygaas been loo maleeyo oo nin iska soo hadlaya oo dad iska nabsanaya la ii maleeyo, waxaa la weydiin karaa dhallinyarada wax leynaysa waxba ma oga. Gacmo badan aa soo maray, intaasoo gacmoodaa soo isticmaashay, yaa tollo ayay iyo reehbal annakoo asaan weliganagana looma gelina lagu dagaalgeliyey. Cilma adeerayaalo baara warkaas, saraakiisha ha loo daayo, ragga waxyaqaana ha loo daayo. Cilma adeerayaalo warkayga baara. Haddaad ii malaysaan nin iska soo hadlo wuxuu raba soo tabiyey. Sheergaree barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda lagu bannaystay. Sheergaree barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed inta la baaday oo xoolahoodii la wada qaatay oo la baartay oo eber agoon iyo oday iyo wiil iyo gabar iyo nin maaragta magac leh intaba inta la baartay haddana dhiiggooda lagu banaysanaya. In adeero macaano sheergare ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Haddaad bage weyn leedahay, haddaad leedahay mid yar, haddaad leedahay group, haddaad leedahay WhatsApp, meel walbaba ku sheergaree ummadda Soomaaliyeed oo u damqanaya. Aniga dan guudaan ka hadlaa, kama hadlo dan reereed iyo dan shakhsiyaad iyo waxaasi kuma soo leexanaya anigu. Ilmaadeerayaalow ragga naaxay oo naaxay oo naaxay oo dhargay oo dhargay oo dhargay oo qofna aan rabin inay wax siiyaan oo waxay haystaan xataa ilaabay oo dhiigga banaysanaya bini'aadamka oo noloshoodii ku raaxaysan waaye. Ilmaadeerayaal waa xaqdarrada sida wax u galaysa, waxay cunayaana sida ah oo fadhi oo u ogolaanayn oo aan walwal ka daynayn oo dadka agoontaa iyo dhiig miirataiyo waxoodii la cunayo. Dagaalka sida loo kala shaqogeliya raggaan idiin sheegaya. Cabdiraxmaan Dheere Shiiqaaliya Surro isku soo dhufaa la yidhi. Cabdishakuur Cali Mire iyo nin maaragtay Suraa oo ilaa hadda magaciisa raadinayana Mareexaan iyo isku soo dhuftaa la yidhi. Iyo Suraha halkan degan, Sura laba dagaalaa ku socda, meelna Shiiqaalaa looga fura, meelna Mareexaana looga fura. Bal hadalkayga u fiirsada, cayr dhexdiisa in la isku dhufto Ayaanle iyo Mareexaan waa la isku wadaa ilaa haddeertaan anaa kuu caddaynaya. Nimankan soko oo Mareexaanoo soko degan waa la isku wadaa. Ree Jalaf geestaan soke oo ay Wagardhaca ka wada degaanna ragaa ka dhex shaqaynaya oo Kulanajiis ka mid yahay oo asagana qaybtaas qaatay iyo rag kale. Ree Jalaf waa la waayey, nimankan ree Jalaf waa wadaniyiin, in ree Jalaf oo sheekaas yeela waa la waayey. Laakiin Wagardhaca waxaa laleeyahay wax maaga oo weerar ree Jalaf. Aniga xogogaalaan aha, waxba igama qarsoomi karaan. Qaadwalayaashaa sida yeelaya ha la soo baara hadalkayga. Xasan Sheikh saxiixiisa iyo qalinkiisa ayaa dadka shacabka Soomaaliyeed maanta dhiiggooda ku daadinaya, wuuna joojin karaa. Asagaa u saxiixay qaadka, asagaa ina Cali Adoon, Cabdinaasir Cali Adoon asagaa u saxiixay. Cabdinaasir Cali Adoonna waxaan shaqaysanayo dhan asagaa shaqada siiyey. Maanta dhiigga Xasan Sheekh Maxamuud wuu joojin karaa, wuuna ka joojin karaa shaqadoo dhanna wuu ka wareejin karaa. Maantay wuxuu dhihi karaa Xasan Sheekh uu awoodaa maantay sidii looga shaqaysan jiray qaadka shalay oo dadka shacabka uga shaqaysan jireen oo dadka masaakiinta ugu noolaan jireen ha loogu noolaado. Maanta kabacdina ma yeelaayo noocaan oo kale wax u dhacaya ma yeelayo. Shaqada qaadkana waa laga wareejinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu yeeli karaa maanta, wuuna awoodaa, waana madaxweynihii Soomaaliya. Dhiigga Soomaaliyeed wuxuu ku daadanayo.
Asaga ruuxiisaa loo soo heshiiyey Fahad Yaasin markii loo tago xaal la siiyey 3 milyana oo dollar. Markii la siiyey wuxuu asna ka saxiixday Xasan Sheekh Maxamuud in lagu tunto. Asagana waxaa laga saxiixday Qoorqoor inay ku tuntaan madaxweynaha la watoo keliyana inuu shakhsi yaho loo sheega magaciisa. Qoorqoor ku tumaali Fahad Yaasiinow adoo wata farmaajahaagii. Asaguna wuxuu ka saxiixday Xasan Sheekh in lagu tunto oo Farmaajo lasoo dhiso. Bal hadalkayga u fiirsada. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa duminaya wiilashii oo geystay qaadka oo qaadwalayaashaha duminaya, dowladdiisiina ku ciyaaraya, asagii nidaamka u dhiibana baabi'inaya. Maanta wixiina ogeynaan idiin iftiiminayaa. Sheekadaana way socon doontaa, muddo dheerayna socon doontaa. War nimankan qaadwalayaashaaha laga foojignoodo. Maamul goboleedyada Axmed Maxamed Islaam, Lafta Gareen, Qoorqoor, waxaan u sheegayaa qaadka inka soo dega oo adinka laydiin soo dhoofiyo, ilmaadeerayaalo macaanow, adinka waa lainka lacag bata. Lacagta qaadka laga qaada ma qaadiin. Ilmaadeerayaalo macaanow, qaadka la xisaabtama ama garoommada ka xirta. Intaasaa idin leeyahay. Adinkaa maamul goboleedyaa, adinkaa meesha xukuma, ama qaadka la xisaabtama ama sideedaba aeroboorkiina uusan ka soo degin qaadka ma ka soo degi kara dhaha. Ilmaadeerayaalo, waa inka codsanaya, sababtoo lacagtay qaadaan oo shacabka ka qaadayaan oo shacabka ku baaranayaan ma qaadiin mana aragtiin. Adinkaa laydin xukumaa, adinkaa dagaal laydinka dhex wadaa, qaadkii gobolkiina kasoo dhexdegayaana dagaal lagu dhex wadaa. See u yeesheen damiir xumada in ku jirto intaas leeg maxay tahay? Lafta Gareenow, samee shaqadan kuu diray inaa adeerow samee. Haddaa nin Soomaali dhiiggeeda kala badbaadinaya aad tahay, nimankan la xisaabtan. Nin geesiya oo hal adagaan kugu aqaanaa. Qoorqoorow, haddaa ceel ku dhacaysid oo ammaanta ceel ku dhacdid, qaadkan ha ogolaan maanta inuu ka soo dego ama uu ka soo dego Galmudug, uu cagaha kasoo dhigto ha ogolaan. Diyaaradda amarsi Galmudug adaa xukuma, madaxweyne ka ah. Meeshii ay ka soo degto oo adiga amarkaaga laga qaadan waayana, baabuurta iyo waxa watoo dhan xabsi igu tuur. Waa kaa codsanaya Axmed Maxamed Islaamow, qaadka kuu soo dega adigu meeshaada dowlad kuu gooniya waa gacantay kugu jirtaa, qofna kama beridid. Qaadka laguu soo dejiyo Kenya lagaaga keeno, Kenyaad xiirinaysaa, laakiin nimanka la xisaabtan. Lacagta aa ka qaad, lacag dhibana ku dallaac aysan waxba faa'iidin. Eyda eydu dhashoo tuugada ah oo Ilaahay ka furtoo qaa'imeenta ah, iska dhici nimanka.